Runtiina aan ugu talagalnay in lagu saxo qaladaadka jira iyo waxyaalo fara badan oo noo muuqday oo dowladnimada ka dhex jira aan ugu talagalnay inaanu ku saxno. Mana aha, laakiin dee urur ka soo horjeeda mabaadi'da iyo qiyamka dowladnimada iyo midnimada reer Waqooyi Bari, laakiin waa urur ka shaqaynaya isku keenidda bulshada iyo in la dhammaystiro waxyaalaha ka dhiman dowlad, gaabka dowladeed ee iminka dhacay, lagulana xisaabtamo dee dowladnimada. Astaantiisuna waa faraska iyo doontaa oo ka turjumaya midowgii dee labada maamul, Maaqir iyo SSC midowgoodii. Astaantaas marka ka kooban yahay. Marka ururkaasaanu haddii alla yidhahdo aanu taabagelinaynaa, xafiisyo badanna waanu ka furaynaa gudaha iyo meelo fara badan oo kale, kaasaanu ka shaqaynayna haddii ilaa yidhahdo. Marka aad baad mahadsanta.
Waa gartay. Horta soo dhawow kabtaro, inaadeer aad baa u mahadsan tahay, waa loo baahnaa. Ururkaas goormaa la asaasay?
Horta ururkaas dhowaan baanu aas-aasnay oon ku dhawaaqnay. Ururkaa waa dhalinyarada reer Waqooyi Bari oo dhan baa ku midaysan intaa dal jecel, dowladnimada jecel, ee aan qabyaaladda iyo kala qobqobka iyo reer hebel aan ku dhaqmin, ee dalka iyo dowladnimada lexjeclada kale ayaa ku midaysan.
Waa gartay.
Waa urur runtii markaanu aragnay duruufaha siyaasadeed ee jira, qabyaaladda, eexda iyo ninjeclaysiga iyo waxyaalahan socda iyo aad aanu dee aanu aragnay dariiqii aad mooddo in laga yar leexday, ayaanu ugu talagalnay inaanu wax ku saxno. Marka waa urur runtii ay ku jiraan dad indheergarada, aqoon-yaano, ururada bulshada iyo dhammaanba bulshada reer Waqooyi Bari ay ku midaysan yihiin. Cid walba oo reer Waqooyi Bariyana waa u furan yahay oo ma garanaysaa ka shaqaynaysa midnimada iyo wadajirka. Marka arrimo fara badan oo dee qaldamayna inaanu saxnaanu rajaynaynaa dadka midnimadiisi, midnimadii dadka meesha.
Waayahay, goormaa la asaasay ururka? Asaaskiisu waa goorma? Ama taariikh iyo date ma leeyahay asaaskiisa? Maadaama
Ha, ururka xalay baanu shaacinay, ururka xalay baanu shaacinay. Sidoo kale ilaa dee maantay baraha bulshada ee kala gedisan ee social media dadku ku xidhiidho waa ku baahinay. Mas-uuliyiinta iyo madaxda reer Waqooyi Bari qaybo fara badan baa og, qaybna dee ururka qayb bay ka yihiin. Waa urur marka u taagan dee ilaalinta midnimada iyo dowlad wanaagga. Runtiina waxaanu bidnay in xalku uu yahay in dadkii laisku soo dhaweeyo. Waxaanu aragnaa gaab siyaasadeed oo fara badan oo jira. Waxaanu aragnay in ma garanaysaa xoogaa aad mooddo in dariiqadii laga yar leexday oo dowladnimadii
Waaya, ururka guddoomiyihiisu waayo? Ururka cusub guddoomiyihiisu waayo? Guddoomiye ma leeyahay iyo xubno?
Wuu leeyahay BHO ururka guddoomiyaha kusiisimaha hadda anaa ah oo sii hogaaminaya, laakiin guddoomiyihii waa la magacaabayaa, guddidiina waa la dhisayaa, ilaa heer state ilaa heer federaal na uu ka howlgelaya haddii ilaa yidhaahdo. Howlshii dhammaystirkiisii iyo dhismihiisina wuu socdaa, guddiyadiisii iyo xafiisyadiisina way socdaan. Waana urur u taagan dee wax lagu saxo oo wax lagu toosiyo, laakiin aan u taagnayn inuu ka hor yimaado dee qadiyadda iyo maamulada dowladnimada.
Okay, guddoomiyaha ururka miyaa la magacaabayaa mise dhallinyarada mandaqada ka soo jeeda ayaa cod u qaadaysa oo waa loo tartamaya, mise qof ka mida unbaa loo magacaabaya?
Inaadeer, guddoomiyuhu runtii dee qofkii aan u aragno inuu ka bixi karo oo aan isleenahay dee siyaasaddan wuu jaangoyn karaa ayaa la magacaabayaa. Magacaabistiisu iminka inaynu dee bare bulsho ku magacaawno wax macnaa soo kordhinaysa male, maadaama uu xusbi siyaasiya yahay. La tashi guddida ma garanaysaa laga xulo iyo la nidaamiyo iyo guddiyayaasha loo diyaariyo in arrinkaa ka shaqeeyaan ayaanu broseska uga dambaynaynaa. Iyagana dee natiijada iyo shaacin doona haddii la yidhahdo. Marka wax macnaa keeni mayso inaanu TikTok wax ku magacaawno, maadaama ururkani uu yahay dee urur siyaasadeed oo xafiisyo badan meelo badan ka furanaya, runtiina dadka inuu ka shaqeeyo midnimadooda iyo isku keenkooda aan ugu talagalnay. Waa wax ooga aad mooday in siyaasiyan social mediahan ama baraha bulshada aynu ku xidhiidhno waa ka yar durugsan yahay, laakiin halkan waxaanu u joognaa inaanu dadka gaadhsiino oo aanu ku baahino oo aanu magaranaysa aragtidaa aanu halkaa ka gadno.
Waayahay, dhowr su-aaloodna waa ku weydiin rabaa. Su-aashii hadda aan ku weydiiyey waxay u dhignayd macnaha ma qof mandaqada ka soo jeeda oo laysla eegay ayaa la magacaabaya oo xilka loo dhiibaya, mise waa furan yahay oo qof kasta oo isle waad ka bixi kartaa ayaa meesha ka soo qaybgalaya, kabacdi wuu tartamayaa, tartan noocaasaa la samaynaya, kama hadlayo TikTok, kabacdina tartankaas qofkii ku guulaysta ayaa hogaamin doona?
Sidaa miyaa mise qofkii loo garto oo ay isku raacaan guddida iyo xubnaha ee ka tirsan baa iyagu qof mas-uuliyaddii u idmaya? Waa saa hadalkaygu.
Aad baad umahadsan tahay BHO. Maadaama uusan dee weli dhismihii maamulku uu socdo, diyaarintii howluhuna ay socdaan, xafiisyadii iyo iskudubiridkuna ay socdaan, xog ururintiina ay socoto, cid walba oo aanu aragnay inay munaasib tahay oo wax ka goyn karto inay xusbiga ka mid noqoto ama ma garanaysaa dee saamayn siyaasadeed ku yeelan karta, waanu soo dhaweynaynaa. Xaqna way u leedahay in la doorto, inay wax dooratana xaq bay u leedahay. Ma jirto cid gooni uu ugu xidhan yahay.
Okay, gobonimo. Waayahay, hal su'aalaan ku weydiinayaa.
Ama su'aalaan u qabaaya.
Ii kaaja, ha ii kaaja mayde anigu wax ba hal su'aalaan rabaa inaan weydiiyo. Waxaa jiray boostiyo badan oo Facebooka lasoo dhigay mandaqadaa reer ka soo jeeda ilaa xalay ilaa habeen hore. Anigu inta badan maadaamaan update ahay wax badan baan egeegaa. Rag badan oo aan aqaano oo loogada hadda idiin saaran ee doonta iyo faraska iyo haddii kureeya cagaarkii iyo baddii iyo wax waliba ku sawiran yihiin, isla ururkan oo magacaas wata oo ay ku qoran tahay ururka Midnimo Qaran, Midnimo Qaran ay ku qoran tahay baan arkayay ilaa shalay oo baraha bulshada lagu baahiyey. Rag waxaan arkayay siyaasiyiina, aqoon-yahano wax soo bartay oo arrinkaa boostgareeyey oo ka hadlay oo yidhi 2014-kii baan ururkan samaynay, magaca iyo loogadaaba wata, xafiisyo badan buu leeyahay, waa urur soo shaqaynayey, urur jira weeyaan. Daafaha caalamka siyaasiyiin badanna waa ku midaysan yihiin oo reer Waqooyi Bariya. Xilli aan dowladdanba Waqooyi Bari la dhisin, waa garan kartaa, 2014-kii waa xilligii laga shaqaynayay in qadiyadda noocaasa labadaas lagu midoobo. Boostiyadaasaan arkayey. Weliba ururka magacaa leh haddii uu laba yahayna waad noo sheegi doontaa, hadduu isla mid yahayna waad noo sheegi doontaa. Waxaan arkayay in xataa laygu yiri guddoomiyuhu leeyahay oo ururka urur hore usii shaqaynayay buu ahaa. Adiga taa ma aragtay, manase ka war haysaa wax informationa?
BHO waxaa weeye mar walba oo wax la sameeyo dee wuxuu marba heer bay soo joogaan. Shalay magacan Waqooyi Bari iyo astaanta ama calanka haddaan u dhigo, xilligii la sameeyey waad ogeed, xilli aad u horreysay ahayd, laakiin inay dhaqan gasho oo shaqayso dee xilli doorashadan bay dhacday in magacii lagu dhawaaqo, calankii iyo systemkii iyo dowladnimadana lagu shaqeeyo. Marka wax walba erey bixintu xilli walbay jiri kartaa, xusbiguna xilli walba wuu soo shaqayn karaa, lakiin muhiimaddu waxaa weeye goormay wuxuu dhaqan gelayaan oo shaqo bilaabeen oo manafacaadkooda iyo magaranaysaa waxqabadkooda la arki karaa. Taasaa muhiima, laakiin muhiim ma aha xilligii lasoo aasaasay iyo marxaladii uu soo maray iyo, laakiin maanta meesha la joogo si uu la falgeli karo ama cidda hogaamin karta ama waxa uu qabanayo ama isku keenida bulshada ka shaqeynayo.
Okay, good. Waa xisbigu waa isla xisbiga uun waqtigaasaa la sameeyey, laakiin hadduu dhaqan galaya, waa saasaan u fahmay.
Taasaa muhiim. Taasaan marka shaqeynaa Aad baa mahadsan.
Gobonnimo.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Gobonnimo. Sax, gobonnimo. May, waan soo dhaweynaynaa dhammaan bulshada reer Waqooyi Bari. Insha Allah annaguna waa shaacin doonaa, loogadana waa idiin soo saari doonaa. Dhammaan dee reer Waqooyi Bari waa u furan yahay xisbiga, ha lagu biiro, danta dalka iyo dadka uunbuu ka shaqaynayaa.
Raxmatullahi wabarakaatu. Laakiin BHO, dee kabtanku iminka wuxuu inoo sheegay xusbigu inuu cusub yahay, aasaaskiisuna uu xalay ahaa, saldhigyadiisii iyo shirarkiisii iyo doorashadiisuna ay ka
Shaacintiisaynu ka hadalnay xalay, xusbiguna inuu magaranaysaa la shaaciyo oo lagu shaqeeyo oo laga mid noqdo oo ay dadka dhallinyarada reer Waqooyi Bari aqoonyahanku ku soo biiraan ayaanu xalay shaacinay.
Kabtan, ma xusbigaa horebaa xusbigu mise waa xusbi cusub mise waa xusbigaa hore? Halkaa noo kala caddee.
Dagaalkow, horta xusbigan waxaan u malaynayaa xoogaa waxaad ka yar dhex raadinaysaan in aragtiyo siyaasadeed oo madaqadda ka baxsan ay ku jiraan, laakiin waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo xusbigan aragti siyaasadeed oo madaqadda ka baxsan kuma jiro. Aragtidiisu waxay ku kooban tahay madaqadda reer Waqooyi Bari, waxayna ku kooban tahay systemka iyo dowladnimada iyo bulshada reer Waqooyi Bari. Wax ka baxsan oo gacmaha oo shisheeya ama against ka ah dowladnimada iyo jiritaanka dadka reer Waqooyi Bari oo xusbigan ku lugle ma jirto. Marka intaa inaad kaga yar bogsootaan rajaynaya, inaad wax kale sii raaraadiso oo dib u sii raadiso backgroundkiisa wax macnaa kuu keeni mayso.
Kabtan, waxaad moodaa inaad su-aal aada uga warwareegayso, wuxuuna in la xaqiijiyo ku fiican yihiin. Sidaad sheegtay, xusbigu waa xusbi wax saxid, midnimo, wadajir, hanaanka bayskiisu yahay, waana wax wanaagsan.
Nin kastaanu ku weydiin doono kolley anigu aragtidayda waxa kalifay waqtigan xaadirka. Marka bal horta intaanan su-aashaa kala gudbin, waxaad noo isu kaaya dul taagtaa: xusbigu ma xusbi cusubba ama ururku ma urur cusubba, mise waa ururkaa hore ee 2004-tii la asaasay ee meelo adduunyada ka mida ka jira, guddiyadana kuleh, kana shaqayn jiray, mise waa xusbi cusub iminka, waa urur cusub oo iminka la asaasay?
Maya, waxaan u malaynayaa su-aashaas waxay weydiiyey ninka la yidhahdo BH inaan uga jawaabay baan u malaynaya, laakiin way ku yar dhaaftaan u malaynaya. Laakiin haddaan kuugu celiyo, magaca haddaad raadinayso ama ciwaanka aad raadinayso wax macnaa ma keenayaan. Jiritaankiisii hore iyo dhaqangalkiisu way kala duwan yihiin. Xusbigii in la dhaqangeliyo oo madaqadii uu ka dhaqangalo, bulshadii reer Waqooyi Barina aragtidiisa laga gado, aqoonyaanka iyo dhallinyarada reer Waqooyi Barina ay ku midoobaan, taa unbaa muhiim inoo ah. Laakiin xilliga uu shaqo bilaabay ama xilliga uu taariikhdiisa iyo backgroundkiisa iyo haddii aanu dib ugu noqonno, muhiimiyaddu waxaa weeye ma shaqeeyey oo ma soo shaqeeyey oo hadda wax ma qabanayaa mise horey buu usoo shaqeeyey. Waxqabadkiisa inaanu hadda soo bandhignaan rabnaa, oo uu deegaankii ka shaqeeyo oo uu dadkii u shaqeeyo oo dowladnimadii la xisaabtamo oo ay ku midoobaan cid allaale ciddii reer Waqooyi Bariya ee aqoon-yahan ah, ama wuu u furan yahay cid walba reer Waqooyi Bariya ayuu xusbigan u furan yahay. Marka xusbigan waa xusbi aan ugu talagalnay in uu saxo waxyaalaha qaladaadka ee jira ee dowladnimada ka dhex dhacay ee ama aanu aragnay muddaxileedkii dowladda in lagu saxo. Waa xusbi u taagan midnimada, isku keenidda dadka reer Waqooyi Bari, in lasku mideeyo oo lasku keeno oo dadkii lasku hayo, oo conflictigan maanta jira ama kala aragti duwanaanshahan maanta dhexdeena ka jira aanu u aragnay haddii uu sii socdo in resultiga ama natiijada ka soo bixi kartaa ay noqon karto mid khatar inugu ah, ama waddooyin horay aynu ugu soo khasaarnay oo aynu ku soo jabnay oo aynu soo barannay. Marka si aynu taa uga hortagno, waa in la helo gacan saddexaad ama xusbi u taagan inuu dowladda saxo conflictigan ama khilaafaadkan jira oo aynu ognahay inuu meelo badan ka jiro maanta oo aan qarsoonayna, in la saxo systemka dowladnimada oo iyada lafteeda aad moodo. Xusbiga markaanu baaritaan iyo investigation fara badan aanu samaynay, waxaa noo soo baxay qalada waxyaalo aad u badan oo qaldamay oo dowladnimada ka qaldamay, oo runtii aan u baahnayn dee inay sii socdaan, oo u baahan in meesha lagaga hortago ama lagu qabto ama dee dowladda loo sheego qaladaadka, la yidhahdo waxan dee sidan ummadda ku anfici maayaan, ka bedela. Marka waxyaalahaas oo dhan markaanu isla eegnay, laga xusbiga waxa laga maarmi waayo in la helo. Dadkana de sida iminka wax ku socdaan haddaynu sii eegno, runtii waxaad moodaa dadku in bulshadu aad u sii kala yar fogaanayso. Aragtidaa kala fogaanshaha bulshada dhexdoodaana runtii gacmo fara badan oo inay ka faa'iidaystaan
Dowladda aad baad ula dhacsanayd.
Ayaa jiri kara marka.
Kabtan, dowladda aad baad ula dhacsanayd.
Maya, bal horta gal dagaalka horta halkaa inoo dhammeeyo. Ma urur baa mise waa xisbi? Ma horta inaan wax kala fahnaan rabnaa. Maya, horta dee dowladda, bal horta dowladdu ha dambayse. Horta wixii waxaan rabnaa inaan ogaano wuxuu ma urur baa mise waa xisbi.
Dowladdu ha
Dee horta maya, horta ninka la yidhahdo
Xisbi iyo urur waa is different. Day eeg, urur waa urur la yaqaano, xisbina waa xisbi.
Halka
Maya, waa urur inaad waan kuusoo urur wey.
Fiiri, dowladnimada had iyo jeer ururo siyaasi ah gala dagaalkuna wuu wadan doonaa. Ururo siyaasi ah oo la yidhahdo ururada rayidka ah dowladaha way ka dhex samaysmaan, wax lala yaabo ma aha. Oo ururada rayidka ilaa dowladdu markay nidaam hayso ee ay ku shaqaynayso, ilaa malaa'ig maaha, ururo maxalli ah oo siyaasi ah oo la yidhaahdo ururada maaragtay bulshada ama ururada rayidka ah oo dowladda la taliya oo wixii khaladka ay leedahay ama dhaca tilmaama, ama ha qaadato ama yaanay qaadan, mid iyagu ay ku enforce garayn karayaan oo ay odhan karayaan dowladnimadaanu kula maamulaynaa ma aha. Oo de waa caan, adduunka oo dhan bay ka jirtaa, oo Maraykankan joognay ka jirtaa, Yurub bay ka jirtaa, dowladaho dhan bay ka jirtaa, in urur intuu samaysno uu noqdo urur magac la baxo oo uu yidhaahdo waxaanu qayb ka qaadanaynaa sixidda iyo wanaajinta iyo amniga iyo dhinac walba oo dowladdaanu dee la shaqaynayna. Waxaanu budget baaba lagu siiyaaba, dowladdu ku siisaaba.
Dowladda iyo shacabka u dhexeynaya micnaha.
Haa, buu u dhaxaynaya. Urur keliyana maaha, ciddii aragta in maaragtay loo baahan yahabaa furan karta, oo laakiin dee ururka laftiisu dee iska ansixi maaha oo cid walba urur ma furan kartee. Maadaama dowlad dimuqraadiya leeyahay, ururada loo arko inay yihiin ururo wadaniyiin oo backgroundkooda la hayo ayaa laga aqbalaa shahaadooyinka noocan oo kale ah, oo dowladdu waxba ay dareensan tahay inay yihiin.
Laakiin Dhammow, adoo raalli ah oo ku wataa, ilaa iyo iminka kabtanku Wuxuu qeexi kari laayahay, caddayn kari laayahay, ku dhawaaqi kari laayahay inuu ururku yahay urur cusub oo iminka la aasaasay iyo inuu yahay ururkii horey u shaqayn jiray ee loogada sitay. Labadaasuu kala caddayn kari laaya.
Adigu adigu dee Haddii adigu dee ii kaadi hadda haddee yacni anigu dee san hadda ka maqa ka dareemay, wuxuu yidhi urur noocaasaa jira, magaciisuna waa kaa.
Tan labadaa noo kala caddee.
Waktigii la aasaasay dee micnamo samaynaysa soo noolayntiisa iyo ku shaqayntiisa muhiima, oo haddii ururkuna uu yahay dee urur sida uu qeexayo ilaa dadka caloosheeduna eegnaaye oo iyaga warramee, hadduu ururku yahay urur yidhi waxaanu rabnaa inaannu dowladda wax la saxno, oo dowladduna malaa'ig ma aha, dowladaha waaweyn baa wax khalda iyagoo sanad jiray. Waa kaa Trump sanad buu jiraayo, 33 buu marayaa maanta garaafkiisii inuu iyo waxqabadkiisa. Waa dowladdii adduunka ugu sarraysay. Kuwa yaroo Afrikaan oo macmal ah oo maamul goboleed dee aana hadalkooda badaa. Haddii markaa baahi loo qabo in haddii ururkaasi uu jiri jirayna lasoo nooleeyo, haddii aanu jirin markaa la aas-aaso, waa sax. Laakiin waa saxoo dee kabtanku inuu yidhaahdo ururka waktigaasaa la aasaasay oo waktigaas ayuu soo baxay oo ama wuu shaqayn jiray oo shaqadiisiibuu gabay oo waanu soo nooleynay, iyo ururkaasi wuu cusub yahay, labadaba dee maaragtay waa dee jawaab u bannaan. Markaanu taa waaba kasii jeedo, hadda alaab baan gacanta ku hayay. Bal dee ha ku noqdo oo adiguna dee tan ah niyahow dowladda waa la shaqayn jirtay, maxaa soo kordhayda ka dah, waa su'aal dheeraade, ma garanaysaa? Oo qofku isagoo dowladda la shaqayn jiray wuu arkayaa wax khaldan oo uu rabaa dee dowladda inuu la saxo.
Maya dee ilaa dhammow ilaa hadduuba dowladda la shaqaynaya oo wuxuu la shaqaynaya wanaaggii siduu la shaqaynaya isagoo urur haddana la shaqaynaya oo ma diidin inuu dowladda la shaqaynayo.
Laakiin su-aasha hore
Maya, maya.
Marka su-aashaas maba imaan karto.
Su-aasha hore inuu dee u qeexo, su-aasha hore inuu kabtan Ruush u qeexo oo yidhaahdo waktigaasaa la sameeyey ama waa urur cusub, waa sax wey, dee waa mid haddii la weydiiyey inuu ka jawaabo.
Waxaynu ogsoonahay
Horta dhabow dee su-aasha anaa eykaadii gal dagaalku anaaba weydiiyeyba, laakiin su-aashu macno ma samaynayso maanta oo dhan haddii lagu celiyo. Markii hore qeexo wuxuu yidhi ururku waa ururkaas, laakiin urur xilligan dowladda u diiwaan gashan oo dowladdu xasaanad ka haysto, warqadii dowladda haysto, shaqaynayo oo deegaanka ka shaqaynayo oo gaadhsiisan oo xubnihiisii wax walba shaacsan xilligaa muu ahayn. Xilligaa urur wuxuu ahaa dhallinyaro ku dhawaaqday, kabacdina si voluntary dhallinyaradaasi ay u shaqaynaysay. Maadaama uu ahaa hadda waa la dhaqan gelinayaa, dowladdii baa rajis garaynaysa, dowladdii baa ogaanaysa, dadkii buu dhex galayaa, wuu shaqaynayaa, shaacintiisii baa hadda ah oo dowladdii in iyo isagii iyo bulshadii laysku xidho. Laakiin xilligaa wuxuu ahaa urur xilligaa ka shaqaynayay ummaddu say isugu biiri lahayd, waqtigaana la sameeyey. Maantana isla isagii weeyaan. Laakiin wuxuu intaa sii dheeryahay maanta in ummaddii la ogeysiiyo, dowladdana ay xasaanaddii ay siiso oo uu kula shaqayn lahaa.
Okay, waayahay. Anigu hal su-aalun baa igu hadhay aan kabtanka. Ururka anigu weli far baa ii taagan oo sida aynu ogsoonnahay siyaasaduhu dee say u guurguurayaan iyo sida ay haddii Ilaahay kuu roon yahay.
Maya, Waxa gurguuraya iska daaya, waxaan kaa rabnaa ninka la yidhahdo gala dagaalkow.
Isugin adeer, waa kuusoo kufinayaabe.
Ninka la yidhahdo Kabtan Ruushow, intaadan gala dagaal ku qaadan, loogadu sax ma tahay aan soo saarayo kuu saaran ma tahay?
Inaad waa sax wey, wataa loogadu inaad loogada Soo qaatay rew qoybrew.
Siida, siida.
Marka Soomaalidu waxay tidhahdaa ceel dadliqa ul dheer baa la yskaga dayaa. Jeclo deegaanka iyo dalka naga haysa ama baraha bulshada markaanu joogno foostooyinka lasoo riixo, waxaanu u joognaa waa inaanu muxuu yidhi Muuse Suudi, minay bir tahayna waa ka baydhaa, minay bac tahayna waa bujinaa. Marka foostooyinka inaanu bujinaano anugu halka u fadhina. Marka haddaanu waraysi ama su'aalo badan ku weydiino, dee waa inaad dulqaadkeeda, samirkeeda iyo jawaabteedaba yeelataa. Waxaa lagu weydiiyana waa inaad qeexdaa. Kow, taas waa mid waa iga afeef. Ta labaad, kabtanka waxaanu ku ogeyn adiga oo dowladda aad iyo aad iyo aad iyo aad juc iyo mac isugu tihiin. Haddana kala qaybsanaan baanu aragnaa. Haddii Ilaahay kure waxbaanu midaynanaa. Marka bal waxa aad dhaliilsan tahay ama midnimo la'aanta Ama dhaliisha aad ururkan u aasaasteen, kolley adiga un baanu imika ku haynaa. Ilaa iyo imika qof labaad oo yidhahda ururkaasaan ka mid ahay ama waqtigaasaanu asaasnay ama waanu ka shaqaynay ama xafiiskaasaa noo furan ama ma hayno. Waa qofkii ugu horreeyay aan ka maqla baa tahay loogadan iyo haddii ilaahay ku dhahay ururkan. Marka bal hal iyo laba waxaad kabta nooga taabataa arrimaha kalifay ururkan in la sameeyo.
Dhamo waxbaa kugu hadhay mise muudka kuma Way, aad baad u mahadsan tahay gala dagaalkow.
May.
Waa su'aalo fiican. Horta waxaan rabaa marka hore inaan yar ciwaan guud idinka siiyo. Ururkan waa urur reer Waqooyi Bari una taagan midnimada, isku haynta bulsho iyo daleed. Ururkani mucaarad ka soo horjeeda dowladnimada ma aha, laakiin waa mucaaradkii loogu talagalay inta sharciyaddu ogashahay ee ahaa in wax lagu soxo. Dhaliilaha marka aanu tabanayno haddaanu nahay ururka ama noo muuqday ama aanu u aragnayn la joogo xilligii la sixi lahaa, haddaan dib idinka yartaa taabto qodob, waxaa ka mid ah dowladda Waqooyi Bari markii la dhisayey ama dhismihii dowladda Waqooyi Bari, waxaa jirtay laba aragtiyood oo labaduba ka aragti gedisanaayeen haykalkii ama structurekii dowladnimada markaa aynu ku dhisaynay oo aynu kaga gudbaynay marxaladdii kumeelgaadhka ahayd. Walow ay jirtay in dadkii reer Waqooyi Bari ay markaa tanaasul sameeyeen, iyagoo u tanaasulaya marxaladdii markaa lagu jiray, duruufihii inugu hareeraysnaa iyo khataro fara badan oo markaa haddii conflictigaasu sii socon lahaa keeni lahaa in dibudhac fara badan inagu yimaado ama khilaafkaasi uu inala fogaado, meelaynu hadhow xal ka soo xallin weyno uu inala gaadho. Xilligaa waxaa marka timid in dadku ay tanaasul samaynayeen, iyagoo runtii u arkay in dee systemka wax ku socdaan ama dhismaha wax ka qaldan yihiin, laakiin ku rajo weyn waxaa la dhisa maalinta ay dhammaadaan in dowladdu ay dib ka sixi doonto qaladaadka ama tabashooyinka jira. Runtii nasiib wanaag, dowladdu maadaama ay broseskii soo martay, dastuurkii dhammaystirkiisii, shirweynihii uu dhacay, doorashadii iyo dhammaystirkii xukuumadda ugu dambaysay, hawlihii laga hortiminta u lahaa ee aanu ka filaynay dowladnimada, waxaad mooddaa in gaab uu galay oo ay dowladdu ka gaabisay. Maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa in la xalliyo khilaafaadka ama kala aragti duwanaanta siyaasadeed ee ka dhex jirta reer Waqooyi Bari, taasoo u dhexaysay laba guruub oo runtii marka aan dhanka kale ka eegno walaalaheen reer Maaqir tusaale, garabkii dowladda wax ka dhistay mooye, garabkii kale ee isimo hadday lahaan lahaayeen, aqoonyaankii, ururadii bulshada iyo dhallinyaradii la rabay in ay dowladdu wakhti iyo juhdi geliso sidii ay ula kulmi lahayd, ugu qancin lahayd dowladnimada, uguna qancin lahayd wax wada lahaanshaha, uguna qancin lahayd midowgii iyo wax isku darsigii labada dhinac. Waxaad mooddaa dowladdu inay ka fadhiisatay kana gaabisay oo doorkeedii meeshaa ka baxay, taasoo aanu marka u aragno in runtii loo baahan yahay in si la xalliyo oo wax laga qabto, oo xaalad aan wanaagsanayn ifafaalaheeda markaanu eegnay ay nooga soo baxday, oo aanu runtii u aragno dowladdu inay aad u dayacday oo ka fadhiisatay arrinkaa oo aysan isku hawlin. Macna keeni mayso in la yidhaahdo xildhibaan hebel iyo wasiir hebel baa tegey meesha la yidhahdo Sanaagoo isku soo sawiray. Dee Photoshop meel yaroo sawir lagu galayo dalxiisa maaha meeshu. Meesha population iyo bulshaa degan. Populationkii iyo bulshadii deganayd, garabkii dowladda wax la dhistay mooye garabkii ka soo horjeeday, dowladdu wakhti ma gelisay, ma la fadhiisata, ma ku qancisay? Ama ha yeeleen ama ha diideeni, dowladnimadii iyo waxwadalaanshihii dowladdu ma ku qancisay oo ma la fadhiisatay oo juhdi ma gelisay oo ma isku dayday? Maya, ma hayno. Garabkii kale ee reer SSC ee iyaga laftoodu tabasho qabay, ee aqoonyaanka lahaa, ee ururada bulshada lahaa, ee siyaasiyiinta lahaa, ee isimada dhaqanka lahaa, dowladdu ma la fadhiisatay oo wakhti ma gelisay oo gogol ma u fidisay oo ma isku dayday inay xalliso tabashooyinkooda jira? Maya, ma aragno, mana dhicin. Waxyaalahaasoo dhan marka noo muuqdeen, haddii marka ay sii socdaan tabashooyinka noocaasi ama kala aragti duwanaanshaha siyaasadeeda noocaasi, haddii madaqaddu ku sii socoto, waxaanu u aragnay resultiga iyo natiijada ka soo bixi karta ama back upka nagu soo noqon kara runtii inuu yahay mid aad u khatar badan oo keeni kara kala qaybin bulsho. Kala qaybintaa bulshaduna waddada ay ku dhammaato waxaan u malayaa waan isla naqaanaa.
Dowladdeeda waxaanu ku eegin haddaanu nahay shacabweyne reer Waqooyi Bari, haddii kala aragti duwanaanshihii siyaasadeed ee jiray ee processkeeda ee iyadu weliba ay codsatay in lagula shaqeeyo oo aan maanta lagu khilaafin, aan looga hor iman, oo uu ka mid ahaa dib u shirkii shirweynihii lagu dhisayey maamulka, oo ka mid ahaa dhammaystirkii dastuurka, oo ay ka mid ahayd doorashooyinkii, oo ay ka mid ahayd xulistii xildhibaanadu, oo ay ka mid ahayd dhammaystirkii xukuumadda iyo golaha wasiirada, intaaba in loo samray oo loo dulqaatay oo dowladdu ama dadka reer Waqooyi Bari ee tabashada siyaasadeed qaba ay u samreeyeen dowladdooda, iyagoo eegaya danta guud, iyagoo eegaya duruufaha ku hareeraysan, iyagoo eegaya khataraha siyaasadeed ee meelaha iyo gacmaha siyaasadeed ee meelo badan kaga imanaya. Dadku waxay eegayeen labada darafba kala aragtiduwanaanshaha jira inay dowladdu waqti ku bixiso, juhdi inay geliso, la fadhiisato, qanciso, solutionka iyo xalka siduu uu ku jiro ay la wadaagto oo tirahdo: "Maxaynu wax ku xallinaa? Maxaa tabana wixii tabashadii aad shalay tabanayseen? Saasaanu wax u dhignay, saasaanu wax u dhisnay, maamulkii maanta saasuu ku dhaqan galay, waa state buuxa memberka ah dowladdii federaalka, howlahaas way noo qabsoomeen, shaqadaasaanu wadnaa. Sidee baanu ku xalinaa aragtidiina siyaasadeed? Maxaadse tabanaysaan? Maxaadse u baahantiin in la xaliyo? Xaggee baynu iska ka wajahnaa ama ka hanidnaa talada?" In la yidhaahdo oo ay dowladdu taladii dhulka dhigto oo ay walaalaheenkii reer Maaqire inaga aragtida duwanaa ee siyaasiyiinta lahaa, ee isimada lahaa, ee dhaqanka lahaa, ee ururada bulshada lahaa loo tago, lala fadhiisto, dowladnimadii lagu qanciyo oo la yidhahdo: "War walaalayaal, shalay waad naga aragti duwanaydeen, intiina naga aragtida duwan maanta waxaan rabnaa inaad dowladnimada nagula qanacdaan, inaan wax wada yeelanno. Sida aad wax u rabtaan noo sheega. Processka aanu ka gudbnay aad iminka aad rabtaan in la saxo noo sheega, miiska dowladda taallaa waan saxaynaa." In la yidhahdo, dhulka loo dhigo oo dowladnimada miiska loo saaro oo la yidhahdo sidii aynu wax u saxno aynu ka wada tashanno, si dadku ay u helaan kalsooni iyo, ma garanaysaa, soo dhoweyn dowladeed ay dadku helaan. Inaad ii yarkaan aan kuu soo dhigay, inaad ii taasina.
Halkaas Su'aal makaa weydiiya?
Waad weydiin kartaa.
Waynu ogeyn waxyaabahaa soo jirjiro oo dhan. Maan ragna waa mudacyaafkii, ninba meel bay sibay ugula qurux badnayd, kadibna dhinacuunbaa miisaanku u batoo laysu raacay.
Su'aal imaadan weydiin, su'aal imaadan weydiin, dood baad gashay hadda muudgal.
Waa ku weydiinayaa, isug inaad eerde.
Waa doodee, su'aal maaha, su'aashu waa xidhan tahay.
Maaheed dooda, waa su'aala, samir yeelo. Ma cabashooyin garabadii noocaas ahaayee inaga maqnaa ama aynu kala fikirka duwanayn, kala aragtida duwanayn, ma cabashooyin baa kaa soo gaadhay? Ma iyagiibaa iminka in lala fadhiisto ogol oo raba oo codsigaa soo gudbistay? Sidee baad, haddii Ilaahay kuu roon yahay, afkoodii waa adiga ku hadlaye? Halkaan isu kaya dultaag, ma iyagii baa idiin soo cawday oo iminka raba inay
May, waa su'aal muud iska gala dabagol dagaalkow. Waxaad moodaa gala dagaalkow su'aasha aad weydiinayso inaysan mawduuca qusayn. Ma iyagii baa kuu saacowday inaad tiraahdo afkoodii baad ku hadlaysaa? Inaad tirahdo waa su'aal aad u jaban. Afkoodii ku hadli maayo, afka ururkan ku hadlaya. Dhaliisha aan sheegayaana waa dhaliil jirto, fact iyo reality oo miiska taala.
Ururku usoo.
Marka.